Shirka jaraa'id maanta waxa uu daaran yahay dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday gobolka Gardafuul ee Puntland. Waxaa jira dhibaatooyin aan oran karaayo salkeeda waxaa iskale xukuumadda tan hadda ka talisa uu madax u yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Dadku waa wada degan yihiin, waa dad walaalo ah oo wada dhashay, abtiyaal iyo adeerra isu ah. Xaqiiqdiina uma habboona in gacma la soo geliyo shisheeye, laysku diro iyadoo dana gaara laga leeyahay. Waxaanu ognahay barnaamijyada ka socda maanta Puntland uu hoggaanka u hayo ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta madaxweyne ka ah, waxa ay yihiin iyo sida ay u qotomaan mar kale aynu ka wada hadli doonnaa. Laakiin maanta ujeeddada ugu weyn waxa weeye colaadahaas ummadda laysku dirayo reer Gardafuul in ay ka digtoonaadaan. Waxaanu ogeyn Gardafuul oo isku duuban shacabkeeda, maantana waxaa soo galay tafraarukh iyo in hub la isu qaato. Waxaan ka digayaa in xukuumaddu aysan arrimahaasi faragelin, dadkuna ay isku dirin. Waxaan leeyahay shacabka reer Gardafuul, u midooba inaad wax qabsataan, walaalowdaan, gacmaha isqabsataan, arrimaha shisheeye ee danaha gaarka siyaasadeed lehna aad ka madax bannaanaataan. Muhiimadda ugu weyn shirka jaraa'id aan u qabtay waa taa weeye. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdana, waxaan wax ka dhihi doonaa isu diyaarinta ee uu Saciid isu diyaarinayo in uu mar labaad xukunku ku soo noqdo, ama uu isu diyaarinayo inaan waxaan Puntland abadan ka dhicin oo ah koorsasho uu ahay wakhtigii loogu talagalay January 8-deedii in uu wax ka bedelo. Taa insha Allah dhici mayso. Marka waxaan leeyahay oo aan sheegaya, aan uga faa'iidaysanayaa mideeda kaleento shacabka reer Puntland inaan u jeediyo baaq. Baaqaasi waxa weeyaan, shacabo, waxaydan gacantiina ku samaysan idinku dhicin maayaan. Waxaa loo baahan yahay inaad taxadir xoog leh ka samaysaan qofka aad dooranaysaan. Waad arkaysaan wax idin qabsaday iyo wax idin soo maray.